Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gaman dhammaantiin iska warama, ma fiicantiin? Jimca mubaarak baa idin leeyahay. Maalin wanaagsan baa idin rajaynaya. Week caafimaad qaba oo bashbashi barwaaqale ayaa rajaynaya inuu noogu dhamaaday. Aadna waxaa uga mahad celinaya hablaha dhammaan iisoo wada qoraya feedbacka, i dhiirigelinayo, dhahayo toos baan ku fahanaa everything. Thank you so much. Maanta waxaa inoo wadaa program. Maanta waxaa inoo wadaa aniga aan example oo ahay oo idin dhiirigelinayo. Programkaaseeti badanaa Soomaalidu waa waxyaaba ay iyagu isku dayaan. For example, kasoo qaad qof dumara waxay ku leedahay nin baa bedelaya. Qof dumara, siiba dumarkeena u badan, qof baa wuxuu ku leeyahay qofkaas waa bedelaya. Qofna ma bedeli karta adduunkan joogo ilaa uu isaga isbedelo mooye. Mar walba ma aha inuu qofku isbedelo sababtoo ah wuu rabaa. Example baa marka idin sheegaya. Qodob kasta aan ka hadlo waxaan meesha soo istaajinaya aniga example baa idinkaga soo qaadaya, mise aniga sida aan isku bedelay iyo qofka u sabab ah. Ilaan Soomaalida qofkaas wuu isbedelay, heblaayaa bedeshay baa la dhahaa. Ninkaas wuu isbedelay, naagtiisaa bedeshay. Naagtaas way isbedeshay. Dumarka horta hore waa isbedeli karaan marka uu ninku rabo inuu siduu rabo qofka xaaskiisa noqoto. Mar walba ma aha inuu qofku isbedelo sababtoo ah wuu rabaa. Nolosha ayaa ku qasabta. Marka qaar nolosha ayaa ku qasabta. Marmarka qaar inaa isbedeshid waa rabtaa, laakiin isbedelkaaga waxa kaa horjoogo noloshaada. Taa misla fahanay? Isbedelka qofka maxaa bedeli kara? Marka taasaa rabaa inaan yara falanqeeyo, insha Allah. Xanuun iyo murugo way ku bedeli kartaa. Hadda haddii lagu dhaho, for example, xanuunka sonkor ba kugu dhacda sababtoo ah miisaankaaga dartiis, sababtoo ah cunto xun aa cunaysid, markaas isbedel caafimaad ayaa sameynaysaa. Murugana way ku bedeli kartaa. Exactly, murugo kugu dhacday awgeed waxaa laga yaabaa qof inaa ahayd horumar leh, qof waxaa aheeda laga yaabaa hami leh, murugo iyo caqabado darteedna hamigaaga wuu damin karaa. Exactly, markuu maro xanuun, khasaare ama qalbi jab, markuu qalbi jab maro, uu khasaare maro, waxyaabo uusan aaminsanayn ayaa isbedelka keena. Qofku wuu aamusaa, wuuna isbedelaa. Exactly, u gudagalaynaa nolosha iyo xaaladaha. Haddaba anigu example ahaan halkaas soo istaajinaya, insha Allah aan faahfaahinaya. Nolosha iyo xaaladaha ayaan marka hadda gudagalayna, aan ka hadlaynaa saboolnimo ama hodannimo. Sabool markaan ka hadalno, saboolku isbedelkaaga wuxuu u noqon karaa caqabad, because isbedel waxaa rabtaa ku saabsan lacag, ku saabsan business, ku saabsan jirkaaga qurxintiisa, ku saabsan wax walba. Laakiin maxaa saboolnimada meesha keenay? Maxaa ku istaajinayo? Nolosha qof walba isku mid uma tijaabiso. Aniga say iisoo tijaabiso waxaa laga yaabaa adiga inaysan kuu tijaabin, adiga say kuu tijaabisna aniga inaysan ii tijaabinin. Darajee kala leedahay nolosha, misla faham? Sababta keentay inaan programkan ka hadla isbedelka ayaa rabaa inaan idin yara faahfaahiyo, insha Allah. Aniga markaa iska soo qaado, marka wax kasta idinku dhiirigelinaya, anigu halkana taagana because examplekii baan ahay, ituso itaabsii baan aqaanaa, wixii waa idin tusayaa. Anigu muddo dheer ayaa Xamdi waxay igu dhihi jirtay, "Suleeqa, dhaqaalahaaga, dhaqaalahaaga, waxaa save garay, waxaa save garay." Aniguna shakhsi waxaa ahay, waalidkeena ha noqday, hadduu qof wax igu dhaho waxaasaa kaa siiya, waxaa bedel, ma ihi qofka dartiisna isku bedela. Anigu ina iga soo go'daa. Qof garasho lena hadda waan ahay. Waxaan ahay qof hadalkan uu qofka igu leeyahay waan qaadani, waan qaadani, waan shaandheeni, waan fiirini. Okay, may ma awoodo. Xaaladda hooyanimada, kelinimada markaa ku jiray, way igu adkayd in aan dhaqaalahayga wax ka reebo mise wax yar kasoo jaro mise dhaqaalahayga uu ii noqdo stable. Aada igu adkayd, sababtoo ah waxaan baranayay nolosha kelinimada, waxaan baranayay qaabka aan wax u dhaqaaleyn lahaa. Intaas ma aha inaan diiday, laakiin waxaan baranayay, anaa isa soo baranayay. Ani inaa isbarto muhiimay ahayd, laakiin anigiyo is aqoonin haddaan cararo oo dhaqaalihii uu qof igu dhaho, "Suleeq, waxaasaa save garayn kartaa, samee," oo laga yaabay noloshiiba ii yacni iga liicdo, aan waxba awoodi waaye, ilmaha biilkoodii meel wax save garee baas aan ku save gareeye. Marka anigay noqotay inaa isa soo barto, anigay noqotay inaa isa siiyo discipline. Discipline maxaa iska siiyey? Waxaa iska siiyey waxyaabaha qaladka aan samayn jiray, waxyaabaha bilaa macniga aan soo iibin jiray, dukaanka bilaa macniga u taagnaay. Ma haysanin jadwal, ma haysanin budget, ma haysanin dukaanka wiigi intaa cunayo ma garanin, bishii intaan cunayno ma garanin, sanadkii intaa fasaxa markuu imaanayo igu baxayo ma garanin. Laakiin intaas qof walba wuxuu igu dhahaya, "Dhaqaale, Suleeqa, saving samee, Suleeqa, waxaa samee, Suleeqa, taasaa samayn kartaa." May, ana iga soo go'day. Markii aniga iga soo go'day Oo isa soo bartay oo dhaqaalahayga sidee tahay u eg ege, aan arkay in aan wax budget lahayn, inaanan lahayn wax yacni aan wax ku save gareeyo. Markii dambaa isla fadhiistay, aa iri, "Suleeqo, xilli waxaa la gaaray naftaada waad baratay, hadda waxaa usoo fadhiisatay in aad wax plan leegaysid." Maxaa plan leegaya marka? Aniga dhaqaalaha halka aan ku keeno inaan wax save gareeyo waxaa sababay, horeysaa idinkugu sheegay, markasta waxaa idin dhihi jiray waxa yani caawimaad ayaa lii fidin jiray marka fasaxyadu noqoto. Maantana heer waxaan gaaray anigu ilmahayga tigidhada ka baxsado, aan sanadkii afar jeer miyaa fasax la garaa mise dhowr jeer, afartaas jeer laba jeer, saddex jeer ciyaalkayga fasax aan geeyo, yani waxay rabaan aan u samayn karo. Taa maxaa sababay? Inaan wax meel u dhigay, inaan dhaqaalihii bartay, inaan safety bartay. Safetyga uu kala yahay: kani waa kii fasaxa, kani waa kii dharka bisha winterka lagu iibi lahay, kani waa kaa, kani waa kaa. Naftaada inaad baratid aaday muhiim ku tahay. Haddaadan naftaada badan, dad badan saa ku arkay iyagoo naftooda baranin, iyagoo dhaqaalahoodii stable ka dhigin, iyagoo dhaqaalahoodii baranin, ayaa waxay sameynayaan inay hagbadagalaan, waxay sameynayaan inay lacag save gareeyaan. Ma soconaysa. Adiga horta hore isa soo sax, adiga naftaada baro. Barasho wanaagsan. Waa ikana qof noocee ah? Ani haddaa maanta idinku dhaho waxaan ahay qof dhaqaalo badan oo wax dhaqaaleyso, beena idin sheegaya, yacni ya sanad ka hor. Laakiin haddada haddaa i weydiisay, qof dhaqaalaha jecel, wax dhaqaaleyso, waxa markaa iibsanaya ka fiirsado oo dhaho, "Okay, waxan ma u baahan tahay mise uma baahna?" ayaa hadda noqday. In uu qofku isbarto marka horta hore inaad isbaratid waqtiga kugu qaadanaysaa. Soomaalidu waxay moodaa in la is yaqaanaan. Adigaagan hadda idaawanaya, haddaa ku dhaho, "Heblaayo, waxaan rabaa qofka adiga tahayna ii sheegto," kaba soo qaad Caasho, halhayna u leeyahay, "Caasho, waxaa rabaa qofka aad tahay inaa isku kee sharaxdid." Suleeqaa lidhahaa, intaasaa jira, xaggaasaan deganahay. Maya, who are you? Adigu yaa tahay? Qof nooceeyaa tahay? Qof isa sharaxi kara malaha. Buug baan qaatay inaan isa soo barto. Maalin kasta waxaan qori jiray qayb aniga iga mid ah. Waxaan dhihi jiray, "Suleeqo, qof saasaa tahay. Suleeqo, qof karti badanaa tahay oo kartideeda ogeyn. Qof waxaa tahay dhaqaalaha jecel. Qof waxaa tahay jecel inay yacni waxtar sameyso. Qof waxaa jeceshahay ilmaheeda horumar inay gaarsiiso jecel. Qof waxaa jeceshahay magac dheer yeelato inaa noqoto. Qof waxaa jeceshahay maanta gurigeedu uu noqdo gurigii laiskugu imaanaya." Hadda madaxtooyadoo kale soo guri ma aha marka laga shiraayo kale? Hadda wadan marka laga shiraayo xaggee laiskugu yimaadaa? Norway oo kale madaxtooyada laiskugu imaadaa. Qof kasto, taajir, madax, madaxweyne soo ma yimaadaan? Waxaan jeclaa mar kasta hoygeygu inuu noqdo guriga, yacni guryaha madaxtooyada ee laiskugu yimaado. Taasaa jeclahay. Waa inaa marka anigiibaa isbartay. Maalin maalinka dambeysa waxbaa iska qorayay. Maalin maalinka dambeysa aniga oon is aqoonin ayaa meel ku qorayay. Automatically intuu iga soo baxo aan isla yaabay, aan dhahay, "Ma qof saasaa tahay?" Marka kartida laga hadlo, bilowga hooyada keliya marka ku cusbaa, waxaa idin dhahay kartideeda ma ogeen. Haddana markasta waxaan dhahaa, "Oh wow, Suleeqa," anaa iska yaabo, "Wallahi naakaa karti badan ma jirto, naakaa adag ma jirto." Marka aad rabti inaa isbedel samayso, horta hore, first of all, adiga isbaro. Qof sideeyaa tahay? Dhaqaalaha kuma wanaagsanen haddaa daacadda idin sheego, horena waa idinkugu soo sheegay. Yacni inaan wax save garaysto kuma wanaagsaneyn. Waxaan ahay shaksi ah shaygan markaan iibsado oo qaaliya, 2 sano isku xigta markaa xidhi waa iska tuuri jiray, mise qof baa siin jiray. Waxaa dhihi jiray, "2 sano dhan haysata, maxaa ku falaysaa?" Finaanada hadda iga gadaaleeyo over waxaa haystaa 5 sano. Taa waa isbartay. Waxaa hari ma baahna inaad turto, waa tuuraysaa, waaba dhar cusub, waaba dharkaaga quruxda badane. Marka muhiimadda aan kusoo koobayo muuqaalkan waxa weeye in aa isbaratid aaday muhiim u tahay. Mararka qaar nolosha ayaa ku qasabta isbedelka qofka. Marka waa maxay isbedelku? Ma aha inaad noqoto qof xun. Isbedelku waxa weeye in aad isfahamto. Taa ma isla fahane? Isbedelka dhan waa in aad isfahantaa qofka aa adiga tahay. Wayna adag tahay inaa isfahno. Isbedelku waa inaad noqotaa qof isfahansan. Qof walba wuu isbedelaa. Qofka aan isbedelaynin wuu istaagaa. Maxaad u istaagaysaa? Isbedel horumarkiisa. Xanuunka qofka waa aamusnaanta. Exactly right. Marka aa aamusan, exactly, xanuunka qofka wuu aamusiyaa, soo ma aha? Laakiin sidoo kale wuu bislaada qofka. Xanuuno badan markuu maro waa bislaanaysaa. Exactly. Bislaadkaasna maxay horumarkiisa tahay? Inaa isbedeshid, inaa result keentid. Sorry guys, wiilkayga yar baa wuxuu aadayay kubad, marka xoogaa waa yara caawinaya. Muuqaalkeena damiya noqotay. Muuqaalkeena intii ugu dambeysay ayaa hadda aan insha Allah sheegayaa.
Isbedelka markaa sameynaysa, waxaa baranaysaa cidda adiga ku jecel iyo cidda ku adeegsata. Exactly. Kuwa qaara waxay ku adeegsanayaan inay adigu waqti isku kaandhaafiyaan, inay adigu yacni ku raacaan. Waxyaaba badan ee dumarka Soomaalida badan ay isku adeegsadaan, aad ayay dumarku isku adeegsadaan, laakiin isma fahmaan qaabka uu qofkan u arkayo inuu qofkan adeegsanayo. Saddexaad waa mas-uuliyadda. Mas-uuliyadda qofku waa bedeshaa. Mas-uuliyad markay ku korto, aada isbedel weyn u sameynaysaa. Isbedel horumar ma aha, isbedel shaqsiyadeed, isbedel adiga ah. Isbedelka ayaa qeybo badan u kala baxo, right? Mas-uuliyad markay ku korto, total ba waxay isku bedelaysaa 0 to 100. Oyaa noqotay, dadaa kugu tiirsan, dadaa ku sugayo, ilmaha mas-uul ka tahay, wadan qurbaa joogtaa, everything, noloshaada dhan waa isbedelaysaa total. Dadaa kugu tiirsan, markaas noloshaada kuma ciyaari kartid, waxaad doontid ma samayn kartid, tallaabada aad doontid ma qaadi karaysid qof saaxiibka kula qaadayo. For example, dumarka hadda qaar waxay sameeyaan, dumar isdagaalo oo isqaqabsado waa aragteen. Anigu markaa hooyo ahay, waxyaabaha i xadida weli iguma dhicin, ma arkin, laakiin haddayba igu dhici lahayd, shaksi baa ahay oo qof dumara inta ii timaada ila murunta mise dagaal u baahnaan lahayd, halkaasaa ka joogi lahaa, because hooya ahay, because waa nabara badnahay. Maraba inaa buuggayga cad aan iska dhuxuleeyo mise iska foolxumeeyo. Nolol dhan ayaa hogaamiye u tahay, dad dhan ayaa hogaamiye u tahay. That's why ayaadan marmarka qaar ciyaaraha qaar aadan lagu halagelin. Nolosha qof walba si isku mid ah uma tijaabiso. Exactly. Taas hore oga soo hadlay mise waanu dhahan umalaynaya. Qof feejigan oo adkeysi badan leh. Walaahi awal ismaan moodeen inaan ahay qof feejigan, laakiin hadda feejignaantii aan u dhashay aan ahay dabalkeedaa feejiganahay. Yacni indhahaygu, maskaxdeydu, jirkaygu, meel kasta way furan tahay. Aad baa u feejignahay. Feejignaantana aaday muhiim u tahay marka aad isbedel sameynaysid iyo markaad mas-uuliyaddu ay ku saaran. Garasho iyo isjeclaan. Maalin ayaad gaaraysaa hadafkaaga mise isbedelkaaga. Maalin ayaad gaaraysaa hadafkaaga inaadan qof walba qancin karin. Qof walba inaad qancisid uma baahnin. Aniga dadka maba qanciyaba. Qof iigu dhow haddaa arko inuu yacni u baahan yahay in wax badan loo sharxo oo la qanciyo, ma qanciyo. Ma i fahantay? Waa maya, bay ayaan dhahaa. In aad xuduud yeelatid oo is ixtiraam ah, xuduud aaday muhiim u tahay inaad yeelatid. Xuduudda aad yeelanaysidna waa qof walba oo Soomaaliya, qof walba oo qof kugu dhow, gaal iyo muslimba ha ahaado, xuduud inaad leedahay. Xuduudaada waa inuusan qof walba iska soo geli karin. Dad waxaa jira xuduudaada soo dhaafayo. Qofka markaa aragtid inuu xuduudaada soo dhaafayo, kursigiisa intaa la qabta lagu fadhiisaa si yar oo cilmi leh oo bolotiikar ah. Sit down, ha soo gelin, aniga xuduudan anaa iskale, qof soo geli kara. In xuduud yeelashadu ay tahay ixtiraam, is ixtiraam. In naftaadu ay mudan tahay daryeel. In naftaadu ay mudan tahay daryeel. Mudnaanta koowaad iyadaa iskale. Qaybta ugu dambeysa aan kusoo gabagabeynayo waxaa weeye dadka iyo deegaanka. Exactly. Deegaankaaguna isbedelkaagu qiimo weyn ayuu ku leeyahay. Marmarka qaar adigu qof xun matid, laakiin meel qaldan ayaa joogtaa. Exactly. Beecadda iyo dadka kugu weegaarsan noloshaada qayb weyn bay ka yihiin. Saaxiib ha noqdo, family ha noqdo, wax kasta. Adiga ma xumid, laakiin dadka kugu weegaarsan ayaa laga yaabaa. Maxaa weye, videoyadeeda hore saa ka arkaysay, waxaa idinku dhahay 100 dumara ayaa saaxiiba la ahay. 100 kuwa nabrey lahaayeen. Nabrahoodu may rabin inay bogsiiyaan. Waxay rabeen inay meeshii nabarka kaga dhacay, dhaawaca meesha uu kaga dhacay, inay jiifaan, aysan ka kicin. Halkaasna haddaad jiiftid, at the end waa ku qurmaysaa, at the end naftaadaad ku waayeysaa. Exactly. Aniga inta saa u egaa ku dhahay, "This is not possible, macquul ma aha dadkan aan rabin inay isdhayaan inaa maanta dhan kor joogtid," because mid baa calaacalays, mid baa isdhehaysaa dhay, mid baa isdhehe. Qaar baa iyagoo nabarkoodii dhayin waxay doonanayaan dhaawacyo kale. Exactly. Dumarka qaar iyagoon kasoo bogsoonin furooyinkoodii koowaad mise kala tagi mise gurigeedii hore oo dume ayaa waxay faraha la gelaysaa nin cusub. Ninka cusub cabaar maxaa la yiri, inti wixii cusubba caalamkaa jecel, cabaara laisduudana, iyadoo dhulkii meeshii dhaawaca kaga gaaray jaar la noqota ayaa ku imanaysaa. Meeshii bay kasoo bilaabaysaa cusub, bogsiimo cusub, isdhayitaan cusub. Taasina waxaa weye waxyaabaha adigu ka cararo weye. Adiga isa soo bogsii, soo heal gareey intaadan guri gubta aadan gelin. Adiga soo heal gareey, gurigaaga gubanaay soo dami, nabarkaaga soo dhay, isa soo kab, isa soo kori, isa soo baro. Kadibna albaab yaroo janno ah raadso. Wakti kaama ordayo, albaabkaa jannada ah waktigaaga ku raadsanaysa adigoo waqti haystaa.
Meel qaldan ayaa joogtaa. Exactly. Dad hoos kuu dhigaya ayaa saaxiib la tahay, dad markasta ku yasaayo oo hoos kuu dhigayo oo rabinba markaa madaxa kor usoo qaadid halkaa kaa qabanaya, ku dhahay, "Sit down, uma ma rabtid, maxaa u kacaysaa? Annaga waa fadhinaa, fadhi. Sit down, ku noqo fadhigaagii, waa joognaa, fadhiiso. Maxaa dhacay? Xagee u kacday? Hey, fadhiiso." Gabadha xalay ila soo hadashay, marka qisa igaga sheekeynaysa inay isbedeshay rabtay, nolosha ay ku jirtay inay ka baxday rabtay. Marka aan dhahayo, marka aad meelaadan ku qanacsanayn joogin, qoomameyn ayaa ku noolaanaysaa. Waxaa laga yaabaa asxaabtaaseetii adiga dib kuu dhigayso markaa ku dhex jirta oo kasoo baxda inaad qoomeyn gashid oo dhahda, "Wallahi meeshaaseyta Suleeqo uma qalantid." Gabadhii waxay ugu tiri, "Suleeqo, waxaa isku dayay inaan asxaab baa ku dhex jiraa," bay tiri, "dumaraan ku dhex jiraa, maalin kasta war baa laisku sheegaa, maalin kasta aroos baan aadnaa, maalin kasta waa isdaba dudnaa, waa ka daalay," tiraa, baa 10 sana noloshaas kusoo jiray. 10-kaa sanana maalinba group baa baxay, group baa iisoo galay, group cusub, groupka hore waa isdagaaleen, group kalaa ii imaanaya. Marka go'aan waxaa ku gaaray inaan ka yara gaabsado. Markaa ka gaabsaday, maalinba midba isoo wacaysan ka taagaysa, "Ayaamaha waa kibirtee, ayaamaha maxaa kugu dhacay, ayaamaha waa naga goosatee, meel kasta isku raacna markaa dhahnama bixayside." Exactly. Xaggee joogtaa? Meel khaldan baa joogtaa. Meeshaa khaldan markaa ka baxid, maxaa kugu dhacayo? Waxaa kugu dhacay in hoos lagu dhigo. Inaad kacdid baa rabtaa, fadhiiso, maxaa u kacaysaa? Fadhi, meeshanaa fiican, hagee u socotaa ayaa lagu leeyahay. Dad hoos kuu dhigaya, dadku kiciya, labadaba way jiraan, laakiin kuwa ku kiciya yar, kuwa hoos kuu dhigayaa badan. Waxaan muuqaalkeygan kusoo gabagabeynayaa anigoo idiin mahad celinayo oo halkaa markaa maraysid aan kaa codsanaya in aad channelka haduusan subscribe ku ahayn, insha Allah subscribe noo saartid, Allah subscribe noo saartid, muuqaalkana adoon like siinin ha ka bixin. Aada u mahadsantahay. Gunti iyo gabagabadii ayaa hadda maraynaa. Haddii aa isbedelayso, hays eedeen adiga totalba, naftaada eedeenta xagga ka dhig. You more aa is eedeysid, waa fadhiisanay, ma kicaysid. Totalba hays eedeen. Waa is soo eedeeyaan, waa soo maray inaa is eedeeyo oo dhaho, "Adiga way qaladka, adiga way isbaranaysay." Right, waa isbaranaysay, waqtiga kuga qaadanaysaa, waxa waqtiga qaataana qeyrka ku jiraa. Qofkii ku fahmi waaye isbedelkaaga, ka dhaqaaq. Sida hadda gabadha qisada idiin soo sheegaya, ka dhaqaaq, ka talaabso, ignore garay, taleefonkooda block saar, meesha ay taagan yihiin kaba carar haddaad daciiftaha lagu soo jeedanayo. Haddaad isbedelaysa, ha is eedeen. Waxaa laga yaabaa in aad koraysay. Qofku fahmi waaye isbedelkaaga weli ma fahmayo safarkaaga, because waa yar tahay inta ku fahmaysa safarka aad soo gashay ee dheer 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 ee wadada qodxanta leh. May qofku mar walba isma bedelo, sababtoo ah wuu rabay exant. Anaga waa rabnaa inaan iswada bedelno, laakiin xilligii aan isbedeli lahaa ayaa weli la gaarin. Waxaa ku jira in aan anigu koro, inaan isbarto, koriimaan ku jira. Markaas ayuu isbedelku imaadaa saxda. Isbedelku ceeb ma aha ee waa koriin. Koriin waa isbedelka, ceeb ma aha. Inaa isbedeshay oo lagugu caayo mise lagugu dacaayadeeyo ceeb ma aha, waa kortay. Meeshii aad sila taagneed ayaad u adkeysan weyda, waad iskaga soo dhaqaaqday. Muuqaalkayga halkan aan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Peace Allah. Muuqaalka like ii saara. Asalaamu calaykum.